Suldaanka guud ee beelaha Barre Cabdiraxmaan, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Deegaanka Shiishaha oo masaafo dheer dhanka galbeed ka xiga degmada Garadaga ayaa lagu soo dhoweeyey suldaanka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo iskugu jira mas-uuliyiin, cuqaal, salaadiin iyo dhammaanba hal doorka Somaliland. Maamulka degmada Garadaga, waxgarada, cuqaal, dhalinyar iyo haweenweynaha ku dhaqan degmadaasi oo wata gaadiid tiro badan iyo gamaanka fardaha ayaa kaga hortegay isla deegaankaasi wafdiga uu hogaaminayo suldaanku. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey suldaanka iyo wafdigiisa gudaha degmada Garadaga, halkaasi oo ay kusii sugayeen boqolaal ka mid a shacabka reer Garadaga oo dhammaantood ka qayb qaadanaya soo dhoweynta Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo loo cimaamadi doono maalinta berriya suldaanka guud ee beelaha Barre Cabdiraxmaan, iyadoo gebagabadiina suldaanka iyo wafdigiisa la keenay hoteelka Idil Guest House ee degmada Garadaga, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen maamulka degmada Garadaga, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad dhammaantoodba hadalka qaatay ayaa suldaanka iyo wafdigiisa si meeqaam sare loogu soo dhoweeyey degmada Garadaga.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa suldaanka, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, iyo salaadiinta kale iyo dhammaanba madax dhaqameedka iyo wafdiga ballaaran ay hogaaminayaan ayaanu waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Garadag. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynaha reer Garadagna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo milgaha leh ay u soo dhoweeyeen suldaanka iyo madax dhaqameedka iyo dhammaanba wafdiga kale la socda.
Nahay salaadiinta iyo cuqaasha qaarkeed ilaa iyo Hargeysaanu soo wadnay, ilaa iyo airportkii Hargeysaanu la soconnay suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ah suldaanka guud ee, maxaanku idhahdaa, ee Barre Cabdiraxmaan. Ilaa iyo halkaa, ilaa iyo Abudabi baanu la soconnay hawshiisa. Suldaanka waxaanu leenahay, suldaan, soo dhowow. Garadag ayaad ku soo dhowaynaysaa, ku soo dhowaanaysaa. Hadal badan wax ma taree. Wuxuu yidhi, farda laysu hayaa maxaa laysu faanin? Dee berrito insha Allahu tacaala haddii maaragtay caleemasaarkii uu yahay, dee berrito aynu haddii aynu kala bogan doonnaa haddii Ilaahay qadaro.
Gun iyo gabagabadii Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo halkaasi ka ayaa u mahad celiyey bulshada reer Garadaga soo dhoweynta meeqaamka sare le ay ku qaabileen.
من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. Marka hore Ilaah baa mahadda leh. Mar labaadkana kolkaygaa sharafta mudan, sida quruxda badan ee sharafta badan idiin soo dhaweyseen, Ilaah idiin sharfiyo. Kolkii jira ahaada waa idin ducaynaya, idinkuna ii duceeya insha Allah.
Waa Maxamed Gumburi, Bulsha TV, degmada Garadag.